Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena laba qaybood ay iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwo xoogay lacagay soo qaateen, kuwaasay xaleelaysanayaana waxay rabaan si ay ku cunaan. Tartiibtiinna iska cuna lacagtiinna, abaartimiintooyin Nairobi ugata ku dumin maysaan halkan. Waa la soo dhaweynaya insha Allah. Xoolaha iyagu ay lahaayeen ay soo qaateene, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacag ay tacbeen ma aha lacagtaas, lacagtii Jubbaland ay laheed waa. Marka xalaalay idiin tahay, culammada Soomaaliyeed horey u fadwootay, tartiibtiina kambaniyaasha ku darsada. Dadka halkan fadhiya ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka kooban Jubbaland, saraakiisha iyo guddiga haweenka, ururada bulshada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan wixii aan dhihi lahayn walaalkay Xasan Yare ayaa yidhi. Xildhibaanada halkan jooga ee labada gole waa xildhibaano afartameeyaha sida la sheegay. Waxaan u malaynayaa state inta xildhibaanadiisu u yeertay 40 xildhibaan ay soo ajiibtay ma jirto. Marka taas waxay daliil u tahay xildhibaanada halkan laga diray inay markasta Jubbaland ay garab taagan yihiin, hiyo hoo iyo hiil intaba aan la garab taagan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoonkii maanta halkan laga doortay, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo saaxiibaday ah. Waxaan leeyahay hambalyo, xilka culus oo laidiin magacaabo, laidiin doortay, Ilaahay ha idiin fududeeyo hana idinku garab galo. Xildhibaanada Jubbaland howl adag ayaa hor taalla. Waxaan rajaynayaa hawshaas inay si wanaagsan u gutaan ilaa iyo 25-ka shaqada jadwalkii ay noo soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaan ku shaqayn doonaa. Waxaana rajaynayaa broseeska noo bilowday si wanaagsan inuu inooga dhammaado insha Allahu tacaala. Intaa markaa halkaas ugu gudbo, waxaan rabaa xildhibaanada meeshaan jooga ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar kasta Jubbaland waxay u yihiin difaac iyo tiir adag. Marna kama aqbalayno faragelin qaawan oo aanan waxba ka jirin. Waxayna xasuusinayaan siduu xildhibaankii iga horreeyey halkan ka sheegay, 2012-ka markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, halkan boqolaal wiilaa ku dhimatay oo si qaldan u dhimatay. Miyaan aqbalaynaa wixii oo kale inay halkan ka dhacaan? Ma aqbalayno. Waa idiin garab taagannahay. Jubbaland dastuur ayay leedahay. Dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aada u fasaxaya ama u nidaaminaya inay doorashooyinkooda ay qabsadaan. Dowlad goboleedyada kale ee maandheyd la'aanta ahna waxaan leenahay doorashadiinna qabsada, cid maandheyd la'aan meel iska joogi karta ma laha. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Guri muraayadaad ku jirtaan, mukeefya idiin shidan, haddaad dhagax tuur ka bilowdaan madaxiina la isku qabsanayaa. Dagaalkana halkan kama dhacaye, baarlamaanka dhexdiisuu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabnaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, deegaankan uu ka soo jeedaa, boroseeska guddoonka maanta lagu doortay iyo xildhibaanada Jubbaland teeramkiisii hore qeyb libaax leh ayuu ka qaatay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Jubbaland waa xasuustaan boroseeskii iyo dadaaladii uu soo maray. Wixii shalay asaga uu sameeyey oo aabbaha iyo hooyada u ahaa, maanta yuusan suurad xumaynin, ha isdaba qabto. Waxaan rajaynayaa inay soo hambalayn doonaan doorashada markay si nabad inooga dhammaato, kana soo qaybgeli doonaan. Saaxiibbada murashaxiinta ee Jubbaland, waxaan u malaynayaa hoolkan Jubbalanda iska leh, madaxda heerarkeeda kala duduwana lagu doortaa halkan, haddii ay tahay heer state iyo heer federaal hadday tahay intaba cid laga hortaagan yahay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa fulay xantiisa ma mooga. Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena laba qaybood ay iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwo xoogay lacagay soo qaateen, kuwaasay xaleelaysanayaana waxay rabaan si ay ku cunaan. Tartiibtiinna iska cuna lacagtiinna.
Abaartimintooyin Nairobi ugata ku dumin maysaan halkan. Kuwaasu marka kuwa meel fog jira maa la soo dhaweynaya insha Allah. Xoolaha iyagu ay lahaayeen ay soo qaateene, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacag ay tacbeen ma aha lacagtaas, lacagtii Jubbaland ay laheed waa. Marka xalaalay idiin tahay, culammada Soomaaliyeed horey u fadwootay, tartiibtiina kambaniyaasha ku darsada. Kuwa waa kuwaas. Kuwa kale waa kuwo qandaraas ku soo qaatay sistamkan iyo broseskan iyo nabadgelyadan jirto inay dumiyaan oo ay xabad ridaan. Kuwaasaan waxaan u baahannahay gacan bira in lagu qabto. Waa kuwo lasoo diray. Waa dadka reer Jubbalandna waa og yihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa libaax ninkana iyo nin galladay labadaba og. Dadka reer Jubbaland waa idin og yihiin labadaas qaybood inaad iskugu jirtaan. Kuwa lacagta ka soo qaatay oo inay meelaha ku cunaan raba waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Kuwo badana nala soo xiriiray, wixiina tartiib cuna, laakiin kuwa xabadda raba inay ridaan gacan biraan iskaga qabanaynaa. Salaadiinta iyo ma garanaysaa ciidamada iyo guddiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaan fadhidaan waxaan leeyahay hambalyo. Jubbaland broseskeedii waa guulaystay, waana dhammaystiraynaa. Inta dhimanna si nabad ah Allaha nooga dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa nin kasta masabka iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya, anuu halal u soo koobaynin. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa guddoonka cusub la doortay iyo xildhibaanada golaha deegaanka Jubbaland iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadalkii aniga waa soo koobaya, hadalka nuxurkiisii xildhibaanihii saaxiibada iga horreeyaa sheegay. Waxaan leeyahay reer Jubbaland guul bay gaareen, guul weyn bay gaareen. Waxaan kale halkan ugu mahad celinaya aan la ilaabi karin ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo ammaankii magaalada sugay iyo howlwadeennadii iyo howshii si fiican u soo qabtay. Waxaan kale halkan ugu mahad celinayaa guddigii xuduudaha doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo hawshii si fiican u soo daadihiyey. Walaalayaal, hadalka muhiimaddiisa horaa loo sheegay. Waxaan halkan hal fariin baan waxaan ugu dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Wixii shalay markuu asaga bannaanka joogay mucaaradka ahaa, hadallada uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa maamul waddanka waddan maaragtay oo federaal ah waaye, dowladda federaalka inay faragashato ma ahan doorashooyinka maamul goboleedyada. Wuxuu kala dhihi jiray waa in maaragtay wada hadal isla ogolaansho ah, in maaragtay doorasho wada ogola in la qaado. Marka madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa hadalladaadii hore inaad dib u xasuusatid. Jubbalandan waxaa waaye waa maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuu qabsaday doorashadiisi. Marka anoo hadalkii soo koobaya, waxaan meeshan u joognaa xildhibaanada labada aqal annagoo ah oo 40 weliba ka badan, khaasatan annagoo sanatarada oo steedka aan matelno, in Jubbaland ay waafaqsan tahay doorashadan ay qabatay doorashadeeda oo dastuurka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Waxaa kale aan markhaati ka nahay in doorasho xur iyo xalaal ah ay dhacday. Waxaan kale meeshan baaq ugu dirayaa saaxiibadeenii oo musharaxiinta madaxweynaha ah, waa inay hoolka yimaadaan, brobagandadii dacaayadda ay fidaay dhaafaan, waxaan lahaa tartankoodii ka qayb galaan. Marka waxaan kale Ilaah ka baryayaa inta yaroo inoo dhimanna oo ilaa 25-ka sida tan inoogu dhammaatay guul Ilaahay inoogu dhammeeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.